بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Halyeeyada Muslimiinta ee magaca reebay. Barnaamijkeennana waxaynu kusoo qaadanaynaa a'immadii iyo imaamiyadii iyo culummadii Islaamka ee loo tirinayay inay aasaaseen madaahibta waaweyn ee Islaamka. Waxaynu hadda ka hor ka soo warramnay madhabka Xanafiyada iyo imaamkii aasaasay ee Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit raximahullah, madhabka Maalikiyada iyo imaamkii aasaasay ee Malik ibnu Anas raximahullah, madhabka Shaaficiyada iyo imaamkii aasaasay ee Maxamed ibn Idriis Ashaaficiyi raximahullah. Waxaynu insha Allahu tacaala maantana soo qaadanaynaa madhabka Xanaabilada iyo caalimkii iyo aqoon-yahankii aasaasay ee Axmed ibni Xambal raximahullah. Axmed ibni Xambal wuxuu ahaa nin caalima, aqoon-yahana, imaam ah, Ilaahay u naxariiste. Wuxuuna imaam uu ku ahaa cilmiga xadiidka iyo cilmiga fiqiga iyo zuhdiga iyo waraca iyo ku dhaqanka sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, samirka iyo adkaysiga, mixnad badan iyo dhibaatooyin fara badanna usoo maray oo u dhabar adeegay diinta Islaamka. Axmed ibni Xambal waayo marka? Axmed ibni Xambal waxaa la dhahaa magaciisa Abu Cabdillaahi, aabihii dhalay Cabdillaahi weeyaan. Axmed ibnu Maxamed ibnu Xambal ibnu Hilaal ibnu Asad Ashaybaniy weeyaan. Qabiilka reer Shaybaan ayuu kasoo jeedaa ee uu kasoo jeeday saxaabigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Muthana ibnu Xarith Ashaybani, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee dagaal ku qaaday dowladda Farisiyiinta xilligii uu khaliifka uu ahaa Abibakar Asidiiq radia Allahu canhu. Markaa qabiilkiisu waa reer Aala Shaybaan, waa niman Carabeed oo Cadnaaniyiina oo Carabta Nebi Ismaaciil ku abtirsata ka mida, oo nebigana waxay kula kulmaan Nazar ibnu Cadnaan, ibnu Macad ibnu Cadnaan ninka la dhaho ay ku kulmaan. Hooyadiina waa un gabadh iyaduna aan ka fogeyn oo reer Aala Shaybaan. Taasa qabiil wuxuu ahaa geesiyina oo dhiiranaan badan leh. Markii ay islaameenna dhiiranaantii iyo geesinimadii lasoo galay Islaamka oo dardar fara badan iyo guulo waaweyn u horseeday diinta Islaamka. Axmed ibni Xambal dabcan waa nin Ciraaqiya, magaalada Basra ayaa qabiilkiisu ay deganaan jireen ama asal ahaan ay deganaayeenba. Isaguna waa nin u dhashay magaalada Baqdaad ayuu ku dhashay, ku barbaaray, kusoo kobcay, ku dhintay, wax cilmiga dadka uu ku baray raximahullah. Imaam Axmed ibni Xambal waxa uu dhashay bishii Rabiicu Lawal ee sanadkii 164-kii hijiriyada ayuu dhashay, wuxuuna ku dhashay magaalada Baqdaad. Dabcan hooyadii oo uurkiisa leh ayaa waxay ka timi meesha la dhahdo Marwa oo ka tirsaneyd Khuraasaan, waa dhulka Afghanistan iyo xilligan iminka loo yaqaano ayay ka timi, oo ninkeeda ayaa askari ahaa u shaqayn jiray dowladda Cabaasiyiinta. Kadibna magaalada Baqdaad ayay timi, halkaas baanu ku dhashay Imaamu Axmed ibni Xambal raximahullah. Isagoo 3 sano jir ah ayaa aabihii Maxamed ibni Xambal uu geeriyooday, isagoo weli nin dhalinyaro 30 jira buu geeriyooday. Markaa wuxuu soo koray isagoo agoona, agoon buu ahaa. Waxaa soo korisay oo gacanta soo qabatay hooyadii. Subxaan Allah, dumarka muslimaadkana Ilaahay u naxariistee waxay ahaan dumar aada u wanaagsan oo ubadkooda korsada. Culummada Islaamkii waaweyn oo dhanna markaad fiiriso waxaa soo koriyey oo soo barbaariyo, kobciyey oo kasoo shaqeeyey oo cilmiga baray, tarbiyadaba baray hooyooyinkood, sida mathalan Imaamu Shaafici raximahullah, nin agoona buu ahaa. Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari nin agoona buu ahaa, hooyadii baa soo korisay. Axmed Ibnu Xanbal waa saas oo kale, agoon buu ahaa, hooyadii baa soo korsatay. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxaas oo khayr iyo ajarana waxa weeyaan qeybtooda iyo dheeftooda ayay ku leeyihiin haweenka saalixaadka ah ee wanaagsan. Dabcan Axmed ibnu Xanbalna iyada hooyadii baa soo korsatay, waxay geysay balcaamadda iyo dugsiga Qur-aanka lagu baranayo, ilamaa iyo uu ka dhex muuqday ardaydii ay isku faca ahaayeen ama khayrkii uu ka cilmi batay raximahullah, uu kagana muuqday xagga aadaabta iyo akhlaaqda. Nin aada u adab badan oo akhlaaq wanaagsan oo hadal macaan oo dabeecad iyo dhaqan bale buu ahaa raximahu llahu raxmatan waasica. Ilamaa iyo dadka, subxaan Allah, caruuraha markuu yaraa ay ubadka kale waalidkood ay dhihi jireen.
Waxa weeyaan aadaabta Axmed Ibnu Xanbal oo kale wada yeesha oo ay ku dhiirigelin jireen ubadkooda iyo carruurtooda. Dabcan isagoo ilmo yara, maadaama uu ku dhashay magaalada Baqdaad oo ahayd xaruntii cilmiga ee xilliga, isagoo ilmo yara buu bilaabay inuu cilmiga uu barto. Waxa uu markiiba uu fadhiistay golayaasha iyo goobaha ay culimmada waaweyn ay fadhido iyo majaalista culimmadu ay fadhiisato ayuu fadhiistay. Da-diisu markay 16 sano jir ahayd ayuu bilaabay barashada cilmiga xadiidka iyo inuu culimmada islaamka ula fadhiisto. Kadibna safaro badan buu galay, culimo waaweyn ayuu la kulmay. Wuxuu u safray magaalada Kuufa, wuxuu aaday haddana Basruu aaday, wuxuu tegay magaalada Maka iyo Madiina iyo dhulka Yaman, subxaan Allah, dhulka Shaam wuu tegay, jasiiradda Carbeed meel walba uu tegay. Intaasoo dhanna wuxuu u tegayay inuu culimmada joogto inuu wax ka barto, uu ka faa'iidaysta. Waanuu yeelay, waxna wuu ka qoray culimmadaas, subxaan Allah, ilamaayo da-diisu ay weynaatay oo 40 sannadood uu gaadhay. Manuusan shaqaysaninoo dee shaqo adduunyo muu qaban jirin ee wuxuu intaa uu ku mashquulsanaa 40-kaa sannadood baa cilmi raadis iyo aqoon inuu raadiyo. Manuu guursanin. 40 sannadood markuu gaadhay dabcan ayuu guursaday. Markaas baanu u fadhiistay inuu dadka wax baro. Intii ka horreysay arday unbuu ahaa, isagoo nin weynaa run ahaantii, Ilaahay u naxariiste, raximahullah. Markii uu yaraa siduu cilmiga ugu dadaali jiray, hooyadii ayaa subaxa salaada subax marka uu soo kaco ayuu wuxuu ku ordi jiray masaajidka in uu tago oo uu noqdo qofka ugu horreeya goobta halkaa taga iyadoon la adiminba. Marka hooyaday baa wuxuu yidhi marada iga qaadi jirta oo waxay ku dhihi jirtay ha la eedaamo xataa yu-adan, ilaa inta dadka loo eedaamayo ama waagu ka baryaayo gurigaad joogaysaa, maraday ka qaadan jirtay, subxaan Allah. Taasoo ku tusinaysa dadaalkiisii uu ku dadaalayay inuu cilmi uu helo. Caalimkii iyo sheikhii ugu horreeyey wax ka baranayay ee cilmiga xadiidka bare wuxuu ahaa ninka la dhado Abi Mucaawiya Hushiim ama Hushaym ibnu Bashiir, oo maaragtay culimmada xadiiska ka mid ahayd. Halkaasu shiikhaasu iska dul fadhiistay, waxbuu ka bartay. Muddo 4 sanadooda ayuu cilmiga xadiidka uu ka qorayay, sanadkii 179-kii hijiriyada ilaa iyo sanadkii 183-kii hijiriyada. Afartaas sanadoodba sheikhaasuu cilmiga uu ka qoranayay. Sidoo kale magaalada Baqdaad oo dee xaruntii cilmigaba ahayd wuxuu kula kulmay ardaygii Abi Xaniifa oo Abi Yuusuf Alqaadi, saaxibi Abi Xaniifa, ninkii Abi Xaniifa ay saaxiibada ahaayeen. Isagana fiqigii Imaam Abi Xaniifa ayuu halkaa uu ku bartay mudduu la joogay. Waxaa kale uu laasimay oo wax ka baranaya Cabduraxmaan ibnu Mahdiy iyo Abibakr ibnu Cayaash. Raggaasoo dhan wax buu ka bartay. Xataa markii uu weynaaday da-diisu waxbuu baran jiray, oo waa ti lagu canaantay, lagu yihi: "War heedhe, adoo imaam innaasa oo dadkaba imaam u ah, weli ma waxbaad baranaysa?" Wuxuu ku jawaabay: "Ana atlubu alcilma ila an adkhula alqabr." Anuu cilmigan waan raadinayaa, waanaan baranayaa ilama aan xabaashiyo qabriga aan ka tegayo, raximahullah. Culimmadii wax soo bartay aad bay u badan yihiin, waxayna isugu jireen culummo cilmiga fiqiga looga dambeeyo iyo culummadii xadiidka. Isagu wuxuu u janjeeday oo uu jeclaa oo u hilin jiray sunnada nebiga iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culummaduna waxay u badnaayeen, culimmadiisa iyo shuyuukhdiisu, culummada xadiidka ayay u badnaayeen. Waxaa lagu qiyaasa 414 sheikh inuu wax ka bartay oo nin ah, iyo gabadh inuu wax ka bartay, gabadh iyaduna caalimada ahayd inuu wax ka barto, wax kasoo wariyo weeyaan, oo shuyuukhdeeda ka mid ah. Marka shuyuukhdiisa ayay ka mid tahay gabadhaasina. Culimmadaas waxaa ka mid a oo ugu waaweyn oo ugu caansan waa sheikhiisii Abu Yuusuf Alqaadi, waa ninkii maaragtay madhabka Xanafiyada dhaxlay ee ka dhaxlay Imaam Abu Xaniifa, saaxiibkiina ahaa, ardaydiisana ka mid ahaa. Waxaa kaloo magaalada Baqdaad uu kula fadhiistay oo uu la fadhiistay, uu la joogay muddada 4-ta sanadooda sheikhiisii aan ka warramaynay, Hushaym ibnu Bashiir. Waxaa kaloo wax ka bartay caalimkii weynaa ee looga dambeyn jiray cilmiga xadiidka, Ismaaciil ibnu Culaya, raximahullah. Wakiic ibnu Ljarax ayuu isagana wax ka bartay, culummada xadiiska ugu waaweyn ka mid a. Sufyaan ibnu Cuyayna, caalimkii weynaa, Fiqi yaqaan cilmiga xadiidka looga dambeeyo. Waxaa kaloo wax ka bartay Maxamed ibnu Idriis Ashaaficiy. Imaamu Shaafici ayuu ardaydiisa u ka mid ahaa. Waxaanu kula kulmay magaalada Maka Iyo sidoo kale magaalada Baqdaad markii uu Shaafici u yimina wax badan ayuu ka bartay. Waxaa kaloo ka mid ah sheikhi Cabdirasaaq Asancani oo nin reer Yamaneed ahaa, oo Yeman buu tegey oo halkaasu wax ka baran jiray. Intuu Yeman uu aado oo safar aada u dheer oo ku dhibtooday intuu galay ayuu shiikhaana markaa wax weyn wax kasoo bartay. Waxaa kaloo ka mid a Nucaym ibnu Xamaad, waa culimmadii xadiidka. Waxaa kaloo ka mid a Yaxya ibnu Maciin oo ahaa rafiiqiisii iyo saaxiibkiisii rumaad ee ay wada socon jireen. Yaxya ibnu Maciinna waxa weeyaan waa ninka lagu yeedho amiir almu'miniina fi cilmi aljarxi waltacdiil, waa ninka looga dambeeyo cilmiga kala shaandhaynta ragga iyo sidoo kale abtirsiinta xadiidka loo abtirinayo ragga looga dambeeyo weeyaan. Waxayna saaxiibo lilaahi iyo maaragtay isku wanaagsan ay ahaayeen Axmed ibni Xambal. Waxaa kaloo dabcan ardaydiisa macalimiintiisa ka mid ahaa sheikhii weynaa iyo caalimkii Isxaaq ibnu Rahaweyhi raximahullah, oo isaguna ahaa caalim weyn oo cilmiga fiqiga iyo xadiidkaba looga dambeeyo. Waana isku lod, yacni isku lod bay ahaayeen. Waa subxaan Allah, waa xagga da-dana waa isu dhodhawaayeen raggan aan ka warramayno, waana wada culumo, waa wada culimada ugu waaweyn islaamka weeyaan raggan aan ka warramayno. Subxaan Allah, mid walba yacni haddaynu isnidhaahno manaaqibtiisa iyo fadligiisa tiri, mid walba waqti dheer ba ayay qaadanaysaa. Subxaan Allah, raggaas ayuu wax ka bartay, kuwaasaa ugu caansanaa. Markii dambena isaguna dadkii buu sii baray oo dee cilmigii wuu sii gudbiyey. Qaar badan oo macalimiintiisa ahaa iyaguna waxbay ka barteen. Waagii hore culamada islaamku dad waxaan aadaab iyo akhlaaq leh. Ha, subxaan Allah, ardaygaaga xitaa haddaad wax ka faa'iidaysid waad ka faa'iidaysaa. Marka saasay cilmiga u jeclaayeen. Ardaydii wax ka baratay waxaa lagu qiyaasayaa 577 qof meelahaasaa lagu qiyaasay, waa ardaydiisi khaaska ahayd. Laakiin marka laga reebo ardaydii kale oo muxaadaraadka iyo khudbadaha iyo waanada iyo wacdiga uu ku akrin jiray, way ka badnaayeen intaa. Yani masaajidkiisa iyo goobta waxaa iman jiray 5000, ugu yaraan 5000 oo qof baa iman jiray, subxaan Allah, oo isugu jira mid marka xadiidkii qoraya, mid dhegaysanaya muxaadaradii dhegaysanaya, iyo mid maaragtay aadaabta iyo cilmiga iyo akhlaaqda ka baranaya Axmed ibni Xambal raximahullah. Ardaydiisii ugu caansanayd waxaa ka mid ah Wakiic ibnu Jaraax oo dabcan macalinna uu ahaa. Subxana marka macalimiintiisii qaar badan baa isaga laftigiisa wax ka bartay. Waxaa ka mid a saaxiibkii Yaxya ibnu Maciin, waxaa ka mid a macalinkiisii Isxaaq ibnu Rahaweyhi, isaguna waxbuu ka faa'iiday. Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari raximah llah, imaam sheikh lislaam, amiir lmu'miniina fi cilmi alxadiid, imaam Albukhaariy waa ardaydii Sheekh Axmed, subxaan Allah. Sidoo kale Muslim ibn Xajaaj, alcaalim alkabiir almuxadith, subxaan Allah, saaxib altasniifaat, subxaan Allah, waa sheikhii qoray kitaabka Saxiixulmuslimka, Muslim ibn Xajaaj Annisaburiy raximah llah, waa ardaydii Sheekh Axmed, Sheekh Axmed ibn Xambal weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a ardaydiisii wiilkiisii oo caalim isaguna ahaa, Saalix ibnu Axmed Ibnu Xanbal, wiilkiisii caalim ayuu ahaa. Waxaa ka mid a Sulaymaan ibn Alashcath, culamada xadiiska weeyaan. Abu Daawuud raximahullah, culamada xadiidka, saaxibu sunani Abu Daawuud weeye, fiqigana aadka u yaqaanay raximahullah. Waxaa kaloo ka mid a wiilkiisii kale ee la dhihi jiray Cabdillaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal, ee loogu kuniyeeyey isaga Abu Cabdillaahi loogu kuniyeyn jiray, oo isaguna culamada waaweyn iyo fiqiga, culamada fiqiga iyo xadiidkaba looga dambeeya kamid ahaa raximahum ullah. Marka ardaydiisa laftigiisu waa imaamiyo, waa wada a'ima weeyaan, subxaan Allah, raximahullah. Haddaynu wax yar ka soo qaadano tusaale ahaan cilmigiisa iyo fiqigiisaba, labadaba mid walba imaam ayuu ku ahaa. Cilmiga xadiidkana imaam ayuu ku ahaa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fiqigana imaam ayuu ku ahaa oo waa looga dambeyn jiray, subxaan Allah. Fiqigana wuxuu ka bartay dabcan fiqigii Abi Xaniifa wuu bartay, oo dee macallinkii ugu weynaaye dee fiqiga Abi Xaniifa xilligaa yaqaanay xilligiisii Abi Yuusuf Alqaadi, magaaladii Baqdaad waa kii kaga baranayay cilmigiisi. Marka taas waxaa halkaa ku tusinaysaa inuu cilmiga Abi Xaniifana iyo fiqigiisiina uu wax ka bartay iyo madhabkiisi. Imaamu Shaaficina waa waxa weeya waxbuu ka bartay, oo muddo 40 sana, 40 sannadood ku dhowaad bay wada noolaayeen Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Marka waa isku lod dadka Shaaficiya. Shaaficun baa 14 sannadood buu Imaamu Shaafici ka wen yahay Axmed Ibnu Xanbal, subxana Allah. Marka waa isku waqti bay ahaayeen, waxayna ku kulmeen magaalada Maka. Isaga iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi markii ay wada socdeen waxay ku kulmeen marka waxa weeyaan magaalada Maka. Sidoo kale waa inagii ka warramayna xalqadeenii hore inuu Imaamu Shaafici uu tegay magaalada Baqdaad, oo dhowr jeer uu kusoo noqnoday Baqdaad. Intaasoo dhowr jeer markaa way wada kulmi jireen. Markaa Macalimiintii Axmed ibni Xambal waxaa ka mida marka Shaafici raximahullah, oo wax badan uu ka faa'iiday iyo fiqigiisiina uu daalacday. Marka Ibrahim ibn Alxarabiy wuxuu leeyahay Axmed ibni Xambal, waxaan arkay Axmed ibni Xambal, Ilaah baan ku dhaartay, waxaad moodaa inuu cilmigii dadkii hore iyo dadkii dambeba uu helay oo uu dheeftii iyo qayb uu ku leeyahay. Wuxuu doonana wuu sheegaa, wuxuu doonana wuu ka aamusaa. Cilmi Ilaahay baa siiyey buu tilmaamay sheikhaas. Waxaa kaloo Axmed ibni Xambal sheikhiisii iyo Imaamu Shaafici ahaa ayaa wuxuu dhahay Axmed ibni Xambal waxa weeyaan kaana cilma dunya bayna caynay, cilmigii adduunyadaba waxaad moodaa in labadiisa indhood halkaa loo keenay. Marka yani Shaafici oo sheikhiisa ahaabaa uga markhaati kacay, subxaan Allah. Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah muxuu dhahay isaguna? Wuxuu dhahay labadan madhab, madhabka Shaaficiyada iyo madhabka Xanaabila, Xanafiyada oo dee Abi Xaniife ah, labaduba waxa weeyaan saaxiib soke ayuu la ahaa oo waxbuu ka faa'iiday, subxaan Allah, ilaa markii dambe isagana madhabkiisu uu noqday madhab madax bannaan, ha subxaan Allah, oo u janjeedha xagga maaragtay xadiidka. Waana madhabkiisu waa sidaa weeyaan, waa madhabkiisu waxaa la yidhahdaa waa faqiihun muxadith, waa nin Fiqi yaqaana oo muxaditha, oo markaa waxa weeyaan cilmiga xadiidka waa madhabka ahlilxadiid ayuu haystaa, raximah llahu raxmatan waasica. Waxa imaamnimadiisa uu uga markhaati kacay shuyuukhdiisii waxbartay, Cabdirasaaq Asancaani oo reer Yamaneed ahaa, Cubayd, Abi Cubayd Alqasim ibnu Salaam, Abu Thawr Ashaaficiy raximah llah, Caliy ibn Almadaniy oo culimmadii xadiiska ahayd, Annisaa'iyi culimmadii xadiiska, saaxibu sunan Nisaa-i, Abu Zurcat Arraasiy raximah llah, Isxaaq ibnu Rahaweyh, Abu Xaatim Arraasi, Yaxya ibnu Maciin. Kullu haulaai alcadama, kullu haulaa mid walba waxa weeyaan cadiimun linafsi, subxaan Allah, mid walba waa nin cadiimo weyn oo taariikh leba weeyaan. Mid walba wuxuu u baahan yahay xalqadu gaara inaynu kaga warrano, laakiin si maaragtay dee ma ugumaynaan talagelin barnaamijkeenan inaynu faahfaahin fara badan ama tafaasiil aada u badan aynu siin inaynu ka bixino noloshii iyo taariikhdii culimmada, laakiin waxa weeya waa namaadijun bay soo qaadanayna, tusaalooyin. Marka culimmada waaweyn ee islaamka ayaa uga wada markhaati kacay mid inuu Shaafic inuu yahay Axmed ibn Xambal caalimka iyo aqoon-yahanka inuu yahay, raximah llahu raxmatan waasica. Axmed ibn Xambal raximahullah madhabkiisu wuxuu xigsadaa Qur-aanka Kariimka ayaa ah waxa ugu horeeya ee marjacaya asalka meesha loo laabto. Waxaa ku xigta sunnada nebiga iyo axaadiista rasuulka. Waxaa kusoo xigta aqwaasha saxaabada iyo fatwooyinkii saxaabadu ay fatwoodeen, wixii ay isku waafaqeen. Haddii aanay wax isku waafaqinna, ra'yiyada ay culummada saxaabadu ay qabaan ku doono ayuu qaataa, ama ka uu raajaxo ama uu loo badan yahay buu qaataa. Waxaa kusii xiga oo masderka afraad waa qiyaas ayuu qaataa, waxbuu ku qiyaasaa. Qiyaastaana wuxuu gundhig uga dhigaa ama uu u celiyaa Qur-aanka iyo sunnada iyo aqwaasha iyo fatwooyinkii saxaabada. Marka madhab aada u wanaagsan oo saafiya weeyaan madhabkiisu iyo masaa'ilkiisa fiqiga ah ee lagu yaqaano Axmed ibn Xambal raximahullah. Kutubo badan buu dabcan uu qoray. Kutubadiisu waxay gaadhayaan 30 kitaab meelaha ayay gaadhayaan. Kitaabka ugu caansan uguna weyn dabcan ee lagu diiwaan geliyay axaadiista rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ee iminka inoo yaalla waa kitaabkiisa la dhaha Musnadu Imaamu Axmed ibn Xambal. Waa kitaabka musnadka ee lagu diiwaan geliyay axaadiista rasuulka ee ugu badan ilaa iyo hadda ee yaalla maaragtay ama daabacan, raximahullah ayuu qoray. Kutubo badan oo kale uu qoray oo kala duwan, qaarna uu dad ku radinayo sida bidcolayaasha, qaarna markaa uu kaga warramayo fadaa'il saxaaba, kitaabkiisa fadliga saxaabada uu kaga warramaya. Alcilal wa Macrifat Arijaal waa kitaab ka warramaya ragga iyo dadka masaaniid iyo sanadka iyo abtirsiinta xadiiska soo wariya. Alraddu cala azanaadiqati waljahamiya, zanaadiqadii iyo jahamiyadii ayuu markaa ku radinaya. Marka kutubo badan buu dabcan uu qoray raximahullah, raximah llahu raxmatan waasica. Culimmadii islaamka kuwii uu la noolaa, ardaydii kuwii uu ardayda u ahaayee macalimiintiisa ahaa, kuwii ay isku da-da ahaayeen, kuwii ardayda isaga u ahaa, intuba way ammaaneen oo ammaan aada u weyn bay usoo jeediyeen. Imaamu Shaafici raximahullah muxuu yidhi? Kharajtu min Baqdaad buu dhahay, magaaladii Baqdaad baan ka soo baxay, waxaanan kaga imi buu yidhi, maan kaga imanin qof ka dhowrsanaan badan oo ka alla ka cabsi badan oo ka Fiqi yaqaan badan oo ka aqoon badan Axmed ibn Xambal. Waa shahaado iyo maaragtay waxa weeyaan jaa-iso intaa la eg oo imaamkii weynaa iyo caalimkii Imaamu Shaafici Uu maaragtay uu ka markhaati kacay weeyaan, raximahullah. Caliy ibnu Lmadaniy raximahullah, oo caalim weyna, muxadith raximahullah, rajul hiqa, nin lagu kalsoon yahay oo caalim weyn ah, isna muxuu yidhi? Axmed Ibnu Xanbal waxaan ka yeeshay imaam aniga iyo Ilaahay noo maaragtay, imaamkii aniga iyo Ilaahay noo dhexeeyey baan ka yeeshay. Subxana Allah, iyo hogaami kii hogaaminaye xagga Ilaahay iyo hogaaminaya baan ka yeeshay buu yidhi. Subxaan Allah, oo yaa xamili karaya wixii uu xamile Abu Cabdillaahi? Yaa xamili karaya? Waa mixnadii iyo imtixaankii maaragtay uu soo maray ee uu dhabar adeyga raximahullah, oo aynu wax ka tilmaami doono raximahullah. Saaxiibkii oo Yaxya ibnu Maciin ahaa muxuu yidhi? Dadku waxay dooneen inaan la mid noqdo amaan noqdo mithla Axmed ibni Xambal, inaan Axmed ibni Xambal oo kale aan noqday dadku dooneen. Ilaah baan ku dhaartay, weligay ma noqon karayo buu yidhi Axmed ibni Xambal oo kale. Subxana Allah. Axmed ibni Xambal raximahullah waxaa shiikhiisii oo dabcan wax ka bartay isaga ardaydiisii ka mid ahaa waxa weeyaan caalimkii la dhihi jiray Bishr Ilxaafi. Muxuu yidhi Bishr Ilxaafi? Wuxuu dhahay Axmed ibni Xambal waxaa la geliyey alkiir. Kiirku waxa wey waa moofada meeshan marka biraha la garaacayo, soomadarkii moofada la kulayliyo waxbaa la geliya haa. Deetana wuxuu ka soo baxay Axmed isagoo dahaba, yacni waa la imtixaamay, isagoo imtixaankii ku guulaystay buu ka soo baxay. Imtixaankan laga qaaday waayo, imtixaankan laga qaaday culummadu ay ka warramayso, Abu Surcat Araasiy uu leeyahay: indhahaygu isha may saarin qof la mida Axmed ibni Xambal. Subxaan Allah, waa imtixaankan laga qaaday. Waa imtixaanku waxay ahayd imtixaan halis halisa marka laga yimaado cilmigiisii iyo waracnimadiisii iyo fiqigiisi iyo waxaaso dhan marka laga yimaado, waa la imtixaamay ninkan. Subxana Allah, Ilaahayna subxaana wa tacala dadka saalixiinta wanaagsan wuu imtixaama. Xilligiisii waxaa khaliif ahaa ninkii la dhihi jiray Ma'muun. Ma'muun markaa wuxuu soo dhaweystay oo wax ka bartay dad Muctasile ah. Muctasiliyiintuna waxay rumaysan yihiin in Qur-aanka Ilaahay uu yahay makhluuq la abuuray, qof ibni aadan oo kale sida Ilaahay u abuuray ayuu Ilaahayna Qur-aanka abuuray. Subxaan Allah, waa fikrad maaragtay qaldan oo dee kufriya gaalnimo ah weeye, nacuudu billah. Oo Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahayna waa sifo Ilaahay uu leeyay subxaanahu wa tacaala, oo azal iyo qadiim iyo de Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Waayahay, haddaba haddaynu idhaahno Qur-aanku waa makhluuq, Ilaahay wuxuu Qur-aanka uu ku leeyahay subxaana wa tacaala: nabi cibaadii annii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab ladiim. Waxaad addoommadayda u sheegtay inaan anigu ahay Alle dembi dhaaf badan iyo in cadaabteedu ay daran tahay. Hadduu Qur-aanku makhluuq yahay, haa, ma makhluuq baynu caabudnaa marka? Ila makhluuq baynu ugule waxaan ahay mid dembi dhaaf badan oo waxaan ahay kii wax cadaabayay. Marka Qur-aanku hadduu makhluuq yahay sida ibni aadamka oo kale Ilaahay u abuuray, dadkuma makhluuq bay caabudaan? Nacuudu billah. Yacni waxay ahayd fitno aada iyo aada u halis badan, oo halis badan bay ahayd. Ninkan Muctasilada ayuu u dhawaaday, khaliifkii dowladda Cabaasiyiintana wuu ahaa. Kadibna wuxuu soo dhaweystay ninkii la dhihi jiray Axmed ibnu Abi Daawuud oo ah Muctasilada madaxdooda ahaa. Kiibaa wuxuu faray in dadka oo dhan lagu laasimo, lagu qasbo inay qaataan fikradda ah in Qur-aanku uu nool yahay. Marka culummadii iyo dadkii maxkamadaha iyo qaadiyiintii o dhan baa loo yeedhay. Barasaabyadiisii buu diray Ma'muunkii. Wuxuu yidhi: qofkii dhahaa Qur-aanku wuu nool yahayna faraha ka qaad, kii diidana dil ama maaragtay xabsiga ha lagu taxaabo. Magaaladii Baqdaad markii la yimi, afar culimo ayaa diiday: Axmed Ibnu Xanbal iyo Maxamed ibnu Nuux Alqawaariiriy iyo Sajaad ninka la dhaho ama Sajaada. Way diideen inay ku hadlaan oo ay dhahaan Qur-aanku wuu nool yahay. Axmed Ibnu Xanbal baana ugu hadal caddaayo diiday oo yidhi: ma Qur-aanku maaha hadal, ma aha makhluuq ee waa hadalkii Ilaahay weeyaan, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Markaa maxaa dhacay, walaalayaal? Waa la soo qabtay afartii nin. Laba nin oo ka mida way isdhiibeen oo way ku hadleen, waxay dhaheen Qur-aanku waa makhluuq, farahay ka qaadeen. Maxamed ibnu Nuux isagaa waa markii lasoo jiidayey oo dee jidka uu ku jiro ayuu dhintay. Axmed Ibnu Xanbal baa la qabtay, waa la silsiladeeyey, qoorta iyo lugta meel walba way ka xidheen, way karbaasheen. Subxaan Allah, intii uu jidka kusii jiray oo jeelka uu ku jiray ayaa horta habaarqabihii Ma'muunkii meesha joogay wuu dhintay. Waxaa subxaan Allah qabsaday walaalkii Muctasim la dhaho. Muctasimna markii Ma'muun baa usii dardaarmo, wuxuu ihi: Axmed ibni Abi Daawuud, ninkii fitnada keenay waddanka soo geliyey caalamka Islaamka, waxaad ka dhigataa wasarada iyo umarada iyo dadka kula taliya, la taliyayaashaada sokeeya. Wuu ka dhigtay. Ninkiibaa wuxuu go-aamiyey in la cadaabo maxay oo la cadibo Axmed ibni Xambal ilaa intuu ka qirayo Qur-aanku inuu nool yahay. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Waa la tumay marka odaygii maaragtay Sheekh Axmed ibni Xambal raximahullah, way garaaceen. Khaliifkii baa loo geeyey Muctasim ahaa. War ma qirsantay inuu qur-aanku uu nool yahay? Maya, qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Waa la garaacay marka, waa la garaacay. Subxana Allah, laa ilaha illa Allah. Waa uu ka tanaasul waayey mowqifkiisi. Kadibna waa la xidhay. Aduu ugu dambayn sanad iyo dheeraad markuu jeelka ku jiray baa Muctasimkiina dhimay. Haddana mid kaleo ninka la dhahdo Alwathiq ayaa qabsaday, kiina sidii buu fitnadii kusii waday. Laakiin Axmed ibni Xambal jeelkii baa laga saaray oo waxaa la yidhi ninkii intii aynu khaliifkii bay isqabsadeen oo magac buu yeesho, dunidoo dhan buu gaadhay oo dowladeennii oo dhan buu waxa weeyaan lagu ceebeeyey ayay dhaheen. Markaa jeelkii bay kasii daayeen, balse waxay ka mamnuuceen in uu masaajidka fadhiisto ama uu markaa waxa weeyaan casharada uu bixiyo, subxaan Allah, casharo uu ka bixiyo muxaadarooyin iyo khudbada uu ka bixiyo, subxaan Allah, masaajidada iyo goobaha lagu kulmayo. Arrintaana way ka mamnuuceen, nacuudu billah. Dabadeedna markii uu bogsaday oo dhaawicii uu ka bogsaday, subxaan Allah, masaajidkii xitaa inuu yimaado way u diideen. Adigu ugu dambayn kii ninkii la dhihi jiray Wathiq billaahina isna dhimay, subxaan Allah. Marka Axmed ibni Xambal saddex khaliif ayuu keligii wajahay, raximah llahu raxmatan waasica, ayuu keligii waajahay, subxaan Allah. Markii kii uu dhintay waxaa uga dambeeyey ninka la dhaho Almutawakil. Mutawakil baa markaa fitnadii fayday oo dadkii ahlu sunnaha ahaa buu u yeedhay. Arrintii fitnada dadku ku fitnoobeen ay dhaheen qur-aanku wuu nool yahay, waa la rafciyey, subxaan Allah, dib bay ugu soo noqdeen. Arrintii uu adkaysigii badnaa iyo dhabar adaygii iyo samirkii waxay keentay in Axmed Ibnu Xanbal magaciisu dunidoo dhan gaadho, raximahu llahu raxmatan waasica, oo caalamka islaamka o dhan looga markhaati kaco geesinimadiis iyo halyeynimadiis iyo libaxnimadiis iyo maaragtay ninkaa dhabar adayga badan ee mujaahidka ah inuu noqday, raximah llahu raxmatan waasica. Waa taas waa markay ka nimaadna cilmigiisi iyo aqoontiisii iyo maaragtay, subxana Allah, aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii. Marka labada arrimoodba waxay ka dhigeen Imaam Axmed ibni Xambal mid ay taariikhdiisu waarto oo dunida oo dhan ay gaadho oo la kala dhaxlo, jiilba jiil uu ka dhaxlo, raximahu llahu raxmatan waasica. Dabcan madhabkiisii wiilashiisii uu dhalay Cabdillaahi iyo Saalex baa meel wanaagsan kutubadiis, aaraadiisi iyo afkaartiisii iyo xadiisyadii o dhan sii qori jiray. Saasay markaa dunida o dhan ay ku gaadhay, raximahullah. Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu ku geeriyooday magaaladii uu ku dhashay Baqdaad ayuu ku geeriyooday. Maalin jimco ah ayuu geeriyooday, subxaan Allah. Qofkuna haddii uu geeriyoodo maalin jimcaha, nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan qabriga lagu fitnaynin ama cadaabulqabri aanu lahayn. Maalin jimca buu geeriyooday, 12-kii bishii Rabiiculawal, sanadkii 41aad, 241kii hijiriyada ayuu geeriyooday, isagoo da-diisu ay tahay 77 sannadood. Waxaana lagu aasay xabaalaha ku yaalla magaalada Baqiic markii salaadii casar laga soo baxay. Dabcan ayaamihii uu xanuunsanayay waxyaalaha cajiibka la yaab kale, dabcan dee qisadiisa lama dhamayn karayo, imaamkani waa caalim weyn. Qiso yaroo cajiiba baynu soo qaadanaynaa. Markii uu xanuustay habeen maalin salaasa buu xanuustay, arbaca, salaasa, arbaca, khamiis, saddexdaa maalmood buu xanuunsanayay, jimcina uu geeriyooday, raximahullah. Ummaddii islaamka o dhan baa masaajidkii gurigiisii isugu timi. Marka waxay rabaan inay u duceeyaan ama ay soo siyaartaan, raximahullah. Nin ka mida baa markaa uu soo siyaartay isagoo ooyaya, wuxuu leeyahay: "Imaamka halay ogolaado aan la hadlo." "Waar maxaa la ooyeysa?" Wuxuu dhahay: "Waxaan ka mid ahaa raggii usha la dhici jiray, karbaashi jiray Axmed ibn Xambal baan ka mid ahay, ee maantuu nool yahay, hay saamaxee, ii ogolaada." Wiilkiisi baa wuxuu dhahay: "Waan u sheegay aabbahay baan u sheegay." Wuxuu dhahay: "Bal soo daa." Waa la soo daayey. Ninkii baa ka warramay, wuxuu dhahay: "Maalintii daarta markaad joogtay lagu karbaashayay, raggii usha sida xunkuula dhacayay baan ka mid ahaaye. Yaa imaam, maaragtay, haddii aad iminkaad nooshahe, haddaad ulihii aan kugu dhuftay iga jaran karaysidna iga jaro, haddaad Ilaahay dartii ii saamaxaysidna ii saamax." Wuxuu dhahay: "Ilaahay dartii baan kuu saamaxay, laakiin shardi, weligaa qof bani aadama dulmi ha ku garaacin." Wuxuu dhahay: "Waa shardi taasi." Wuu ooyey ninkii, isagoo ooynayo ilmanaya ayuu albaabka ka baxay, subxaan Allah. Markii uu geeriyooday, raximahullah, waxa isu yimid dunidii oo dhan, yacni aaskiisi iyo janaasadiisii inta qofe ka qayb qashay mataqaana? Alf alf, 1 milyan oo qof baa ka qayb galay, subxaan Allah, subxaan Allah. Oo meydkiisii markii ay arkeen culimmadii Iyo dadkii maaragtay magaca iyo qiimaha iyo maamuuska ku lahaa dowladda iyo waddanka oo dhan ayaa isugu yimi, madaxiisiba dhunkanayeen ninkii nooleeyey sunnada. Subxaana Allah, raximahu llahu raxmatan waasica. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Jazakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii halyeeyadii islaamka ee magaca reebay, Axmed Ibnu Xanbal iyo caalimka weyn iyo aqoon-yahanka islaamka. Allah u naxariisto, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.